Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ayaa xariga ka jaray maktabadda akhriska ee degmada Cadaado. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray Sadiiq Cabdi Shidane.
Furitaanka maktabadan oo ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyaradu waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Abshir Axmed Maxamed, maamulka degmada Cadaado, xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada. Waxaana xaruntan si rasmiya xariga ka jaray gudoomiyaha degmada Cadaado iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole. Gudoomiyaha degmada Cadaado oo furitaankii munaasabadda hadal kooban ka jeediyey waxa uu kaga mahad celiyey furitaanka xaruntan xafiiska adeega dadweynaha ee Senatar Abshir Bukhaari.
Maktabadan u furay degmada Cadaado waa waxaan leeyahay dadweynaha degmada Cadaado waa fursad muhiim ah, iyo weli waxaan u malaynayaa Galmudug oo dhan inay tahay maktabadii goobaad inay tahaan u malaynayaa. Waa fursad dahabiya oo idiin soo hoyatay oo deegaanka soo martay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Cali waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay ka ciyaari doonaan doorka ay ku leeyihiin maktabadan.
Inaan maanta maktabadaani ay tahay maktabaddii na bari lahayd wixii na soo dhaafay oo sannado hore na soo dhaafay, dhaqankeenni ah, taariikhdeenni ah, oo ay maanta macquul tahay inteenna halkan fadhiisa haddii nala weydiiyo maxay tahay taariikhdiina idinka horraysa inaysan helin fursad ay maanta buug ay ku akhristaan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Qalinle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, howlwadeennada maktabadda ayuu ugu baaqay in deegaanada kale ee Galmudug ay gaarsiiyaan macluumaadka laga helaya maktabadan, maadaama ay tahay tan kaliya ee Galmudug ku taalla.
Shaqaalaha maktabadda waxaan rajaynayaa inay ka furi doonaan haddii mar iyaga loo xil saaray in maarata deegaanada kale ay geeyaan xafiisyo oo maktabadda hoose imaanaya si loogu faa'iidaystaan rajaynaya insha Allah. Dhallinyaradan waxaan ka rajaynaya inay ka qayb qaataan oo maanta ay ka faa'iidaystaan, wax badanna ka ogaadaan taariikhda Soomaaliyeed, taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed wax ka ogaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee dalka Senatar Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari oo gabangabadii munaasabadda hadal ka jeediyey waxa uu sheegay in maktabadan inay tahay mid dhallinyaradu ay leeyihiin.
Waxaa laga rabaa dhallinyarada inay ilaashadaan, inay iyaga horumariyaan, inay ka fekeraan inay tahay meeshan meel ay iyagu leeyihiin oo mustaqbalkooda iyo aayahooda ay uga tashanayaan, aqoontoodiina ay ku horumarinayaan. Maktabadda markii la tacriifinayo ama la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waa kaydka aqoonta, waa kaydka aqoonta. Sida bangigu u yahay kaydka lacagta, maktabaduhuna waa maxay? Waa kaydka aqoonta. Ma noqon doonto keliya maktabaddan mid buugaag lagu akhristo, waxay samayn doontaa howlo fara badan, shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay tartamada qoraalka iyo akhriska naadiyaashooda, madalladooda ay ka mid tahay. Waxay noqon doontaa madal iyo goob dhallinyaradu ay ku horumariyaan garaadkooda, ay ku horumariyaan dareenkooda wadaninimo, ay ku horumariyaan dareenkooda bulsho.
Saadiq Cabdishidane Saadiqle ka warbaahinta SBC magaalada Cadaado.